Haddii aa cabto biyo aad u badan saacaddii ama yani si guud maalintii, xaddi ka badan inta lagugu talagalay, jawaab noocee ah ayay ka bixinayaan xubnaha kala duwan ee jirkaada? Waxaan kula wadaagi doonaa isbeddel aadan filaynin oo si deg deg ah jirka ugu yimaado marka aa cabto biyo fara badan ama in ka badan inta caadiga ama xaddiga caadiga ah. Sida caadiga ah, cabista biyo kugu filan maalintii waxay door muhiima ka qaadataa habsami u shaqaynta xubnaha kala duwan ee jirka. Balse haddii qofka cabo in ka yar ama in ka badan xaddigii loogu talagalay si maalinla ah, wuxa uu jirka ka bixiyaa jawaab celin deg deg ah, taas oo qofka u maleeyo xaalado caafimaad darro ama xanuun ugu yimid yacni xaalad kale, balse waa dhibaato ka timaado qalad ah adiga samaysay, taas oo keenayso inuu qofku isku arko calaamadaha aan sharxi doono. Balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed, inta badan kuma baraarugsano xaaladan. Ila dhammayso muuqaalka si aad si fiican ugu fahanto halka cilladda ka imaanayso iyo calaamadaha isku arkayso haddii aad qaladkaas samayso. Sida cilmi baarisyada hortiina ka muuqata ay caddeynayaan, qofka marka uu cabo biyo aada u fara badan maalintii ama saacaddii, micnaha uu cabo wax ka badan intii loogu talagalay, maxaa dhacayo? Maxaa isbedelayo? Waxaa dhacayo, saa arkaysaan, in qalqal ay ku keenaan macdantii, gaar ahaan macdanta qaabilsan samaynta cusbada ee sodiumta loo yaqaana. Sodiumtana saa ognahay jirka faa'iido muhiim ayay u leedahay, yacni waa sharxi doonaa insha Allahu. Marka qof markuu biyo badan cabo, tusaale ahaan saacaddii oo kale, yani hal saac gudaheed duu biyo aada u fara badan cabo, waxaa dhacayo in saa arkaysaanba ay barxanto, dhiiggii inuu barxamo, gaar ahaan in waxyeele ay ku timaado macdantii, gaar ahaan sodiumta. Taas marka waxay keenaysaa, sida hortiinaba aad ka arkaysaan, hyponatremia wax loo yaqaan, oo ah heerkii macdanta sodiumta inay yaraato. Marka keliyaheenna waxay isku dayayaan si xaaladda ay caadi ugu soo celiyaan in biyo badan jirka ay ka saaraan, balse nasiib darro, halkii saacba kelida, sida hortiinaba ku qoran, waxay jirka ka saari kartaa yacni ugu badnaan 1 liitar ayay jirka ka saari kartaa. Marka qofka hadduu biyo fara badan cabo, 2 liitar iyo wax ka badan oo cabo, yacni hal saac gudaheed oo aad u buubsiya ama hal saac gudaheed oo biyo aad u fara badan oo cabo, yacni kelidiina ay saarta 1 liitar ama wax ka yar ay saarto, oo saa arkaysaan 1 liitar ama wax ka yar ayay saartaa halkii saac. Marka waxaa dhacaya in dhiiggii oo barxamo, taasna waxay keenaysaa in macdanta sodiumtii ay yaraato. Marka macdanta markay yaraato, qofku wuxuu isku arkayaa calaamado ay ka mid yihiin madax xanuun, lalabo, matag. Sidoo kale dadka qaar, yacni hadday aada u sii wadaan in muddo ah, waxaa dhacayo in qofka neefsiga iyo wixii ay dhibaan. Marka xaaladan yacni inta badan waxay timaadaa markuu qofka biyo aad u fara badan cabo saacad gudaheed, gaar ahaan dadka yacni saa arkaysaan jimicsiyada sameeya ama orodyaanada orodkii waxaa sameeya ayaa u badan, oo qofka yani oon fara badan ayuu dareemayaa. Marka biyo aad u fara badan ayuu hal mar cabayaa, taasoo qalad ah. Sidoo kale dadka yani loo tababara ciidanka iyo waxaas, militariga iyo wax lamid ah, saa arkaysaan, ayaa iyagana u badan oo xaaladan lagu arkaa. Yacni maadaama biyo aad u fara badan yani qofku uu cabaya, oon fara badan uu qabanayo, maadaama aad uu dhididayo, jimicsi wax lamid oo sameynayo, dadka gymka iyo waxaas qaada ayagana lamid ah, yani biyo fara badan ayay hamar cabaan. Marka taas oo kale waa qalad, saa arkaysaan. Marka saa arkaysaan hortiina ka muuqata, celcelis ahaan maalintii jirka keliyaha waxay ka saari karaan biyaha micnaha 20 liitar ilaa 28 liitar. Laakiin taas micnaheeda ma ahan in hal mar ay wada saari karaan oo 24 saac gudaheed. Marka halkii saac waxay saari kartaa kelida 1 liitar iyo wax lamid a. Marka halkii saac haddii yacni qofka aad biyo fara badan uu cabo, dhibaatada halka ay ka imaanayso waa halkaas. Macdantaas marka ay yaraatana, qofka madax wareerkaas iyo murqo xanuunkaas iyo tabar daradaas iyo madax xanuunkaas iyo waxaas ayuu dareemayaa, ila laba iyo mataqaanaa matag iyo wax lamid ah, sida hortiina waa ka arkaysaa. Marka waxaa wanaagsan qofka in biyaha uu kontaroolo. Waxaana la dhahaa, sida sawirka hortiina ka muuqata, yacni 40 ml ayaa lagu dhuftaa qofka miisaankiisa, oo intii usoo baxday ayaa la siiyaa, ayaa la dhahaa. Oo hadda miisaankaada hadduu yahay oo kale 80 kilogram, hadduu miisaankaada yahay, macnaha culeyskaada, haddii lagu dhufto 40 ml oo biyaha, waxay noqonaysaa 3 liitar iyo wax lamid ah, 3 liitar iyo 200 yani ml miya wax lamid ayay noqonaya. Marka waxay ku xiran tahay xaaladda. Waxyaaba badanaa la fiiriyaa: da'da qofkaa la fiiriyaa, miisaankaa la fiiriyaa, cimiladaa la fiiriyaa, oo yacni haddii qabow badan oo jiro, qofka biyo badan uma baahno.
U baahan markaa dhahay waxaa ula jeedaa waxa biyaha aadka u badan inuu cabo keenaya xaddaafka ah. Yacni kuleel badan hadduu jiro, qofka oon fara badan ayaa qabanaya, dhidid fara badan ayaa ka baxaya. Laakiin qofka tartiib tartiib inuu biyaha u cabo ayaa fiican. Hal mar inuu wada cabo ma ahan. Dhibka halka uu ka imaanaya waxaa waaye hal saac gudaheed biyo aad u fara badan qofka inuu cabo. Marka taas beddelkeeda waxaa fiican qofka biyo ku filan inuu cabo, biyahan oo isku badinin. Sidoo kale yacni inta kalena oo yacni qofka khudaarta iyo waxaas isticmaalo. Khudaarta marka oo saa arkaysaan, khudaarta biyaha faraha badan leh, sida mataqaanaa qaraha, sida hortiina waa ka arkaysaan, qaraha, tufaaxa iyo wax lamidka ah qofka inuu isticmaalo. Macdantiina wax uma dhimayaan, keliyihiina biyo badan kuma siyaadinayaan, oo yani maadaama biyo aad u fara badan aysan saari karin oo 1 liitar saacadiiba wax lamid ay saari karto. Markiina fahantay ayaa rajaynaya. Marka meeshii biyo fara haddaa oon fara badan dareemayso, khudaartan isticmaal. Meesha hal saac gudaheed biyo fara badan aa ka isticmaal. Haddii aad tahay dadka jimicsiga iyo sportska iyo waxaas sameeyo, ama yacni ciidan iyo wax lamid ah aad tahay, ama qof orodiyaan aad taho orday iyo wax lamid ah, yani sidaas ayaa wanaagsan. Khudaartaas macnaha oo hortiina ka muuqata inaa aa ku kabta biyaha yacni xaddiga lagu talagalay, sida celcelis ahaan 2 liitar qofka ayaa la lahaa, yani ilaa 3 liitar inuu cabo maalintii ayaa fiican. Hal mar inaa wada cabtana waa wax dhibka ugu badan uu ka yimaado, dhibaatada ka timaadan. Yani inaa fahanteen ayaa rajaynayaa, insha Allah taala. Ashkan soo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.